Maxaabiist Soomaaliyeed oo gaaraya 15 ruux oo dhalinyaro ah loona haystay falaad burcadbadeednimo ayaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala dalkaasi Indiya. Sii deynta maxaabiistaasi ayaa timid markii ay dhammaysteen waqti xukun ay horay ugu riday maxkamad ku taala dalkaasi. Xukunkaasi oo gaarayay ilaa 7 sano oo xabsi ah, maadaama ay ku eedeysnaayeen burcadbadeednimo. Jaraa'idka The Indian Express ayaa warbixin uu ka qoray xaaladda dadkaasi maxaabiista Soomaaliyeed ku xusay in weli ay baaqi ku yihiin gudaha dalkaasi Indiya, ayna ku nool yihiin meelo dhanka koonfureed kaga aadan magaalada Mumbai ee dalkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayeen in ay jiraan maxaabiis kale, kuwaasi oo gaaraya 27 qof, waxaana qorshuhu yahay in mar qura ay dalkaasi ka soo baxaan dhammaantooda, iyadoo la sugayo 27-ka kale oo la sheegay wakhtigooda inuu ka harsan yahay maalmo kooban oo qura. Waddanka Indiya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ay ku xiran yihiin maxaabiista Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo haysto falal dembiyeedyo la xiriira burcadbadeednimo. Uu hoos dhac ku yimid weeraradii afduubka maraakiibta. Waxaa dhallinyaradaasi xabsiyada dalkaasi Indiya lagu xiray sanadkii 2011-kii, kuwaasi oo ilaa waqtigaasi ahaa maxaabiis. Xaaladooda ayaa u muuqata mid aada u liidata, balse waxay danaynayaan in mar qura ay arkaan iyagoo jooga dhulkooda hooyo. Maxamed Cabdiqadar Xasan Bulshaawi Yare, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada.